Damqadeen one day markab qura oo timira ay nagu filane. Boqorka Sacuudigu weli maaragtay markab inoo soo diray? Baxrayn ma kuu soo dirtay? Yamani ma kuu soo dirtay? Yamani way baktiyaysaa, iska daa. Kuwait ma kuu soo dirtay? Sabca duwalulkhaliij oo batrool iyo diesel haystaa, weligaa waxayna soo tireen ma haysaa? Waxaad ka gami weyday Soomaalida u soo baxday Norway, Scandinavianka, Maraykan, Ingiriis, meel walaynu joogno. Dadkani waa gob weeye. Ka yeeli mayno inuu inaga dhaadhiciyo qof ama wadaad uu inaga dhaadhiciyo dadkaa hala lahayo oo hala xasuuqo. No, ma yeelayno taa. Waddankana waa laynala leeyahay oo ummadda bini aadamkii weyn balaag. Waddankeenna waxaa loo yaqaanaa terror house. Terror house waa terrorist house. Soomaaliya iminka ma tegi karo dadka tourismki, waa mamnuuc bay ka yihin. 11-ka dale adduunka ugu dhihin jarsan bay Soomaaliya ka mid tahay. Adiguna waxaad leedahay anu Soomaali baana. Maxaa tahay? Weliba waa dad akhlaaq leh. Iminka dekadda DP World 50 sannadood ayay Imaaraadku la wareegeen, intay mashiino yaroo koontinarada dhaadhicin iyo dekad yaroo sibidha noo sameeyeen. 50 sano ayay waxay ka faa'iidayaan dhagaxaanta dahabka iyo dhagaxaanta iyo waxa Afrika laga keeno iyo xashiishadaha Etoobiya lasoo mariyo. Dhammaantood iyadoon cidisaa u furi karin ayay Berbere ka tagaan. Malaayiin bilyan dollarna waa laga faa'iidaa. Business bay ka samaysteen, mana oga dadkeenu. Wax alla waxay doonaanna way kala soo degi karaan. Import iyo export iyagaa iskale. Africa oo dhan bay ka maamuleen. Hadduu Scandinavianka, hadduu nin Swedish inoo dhisi lahaa, suma wallaahi 5 sano markuu joogo ama 10 sano ayuu odhan lahaa qaata. Haddaba uu ka qajiri lahaa inuu intaa in leeg haysto. 5 years markuu joogo ayuu odhan lahaa qaata, waa kaasi. Hadda waa ninkii caddaankii, carabkiina waa kaa ku dhuuxaya, waa walaalka. Shaashadan Soomaaliyay maxaad 50-ka u gaadhsiin laadiin? Mee dadkii garaaci jiray Soomaalidii? Shaashadaydani way casaan jirtay, casaanku loofku saasuu isu daba carari jiray. Maxaa ku dhacay shaashadda? Maxaa 50 u gaadhsiin laadiin? Ku yaaca haddaad doontaana halkan coiniska waxaad timaadaan meesha TikTok iyo ku qoran tahayoo TikTok wuu kordhiyaa. Cirku waa hal, waa one, maxaa la one coins dhagsi. TikTok halka yare ubaxa yare gacanta yar ku qoran tahay, ubaxa yar ku tuur oo naga dhaqaajiya shaashadda, 50-ka gaarsiiya. Midda labaad, sii share gareeya walaal, baaraka Allah fiikum. Madaxdeenna ha gaadho maanta. Aniga arrinkaygani waan ku faraxsanay, anigu inaan aabba Soomaaliyeed ahay. Aniga muhiimkaygu ma aha. Anigu waxaan doonayaa inay ubadkeennan, dhallinyaradeennan baaba'day ee meel walba camal la'aanta sidaa u joogta camaliyad loo sameeyo. Camaliyadiina anaa halkan ku haya. Iminka saan idiin tusaa, waa kane. Sug, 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 allaan idinku dhaariye, waan idin tusayaa, suga. Iminka halkaasaan soo dhigayaa, suga. Bal hadda eeg. Laakiin dee bahalkan kama arki kartaan, tolo ma ka arki kartaan? Haa, makaanigii waayo maanta Xamar geerashada ku yaalla waa la yaqaani. Xaaji Dool iyo inta geerasha Xamar ku yaalla waa la yaqaani. Weligood ma koraan geerashadu, waayo dadkaa unbaa xaaraan ku haysta. Hargeysa waa la yaqaanaa geerashka weyne Imey, ilma Sheekh Cali, waa afar geerash weyn oo layska yaqaano caana. Marka yare kuwa qarafaadhugtaa lagu daro ma dhaafaan intaa. Maxay u dhaafi waayeen dhalinyarada? Haddaad iminka tiraahdo inanka aad tirahdo walaalkaa mechanic bar, ka kuu barayaa wuxuu ku leeyahay haddaan baro walaalkaa shaqadii baa iga dhammaanaysa, ma ogola. Annaguna halkan waxaan ku haynaa xirfadihii makaaniga oo free ah. Waxaan ku haynaa waxa micidaad yaa dhisa waddamada. Macidaad baa lagu dhisaa. Waxaa la yidhaha micidaadku waa cagafyada, kariinada, laamiyada yaa dhisa, buuraha yaa kala gooya, waa micidaad. Waxaas oo dhan ayaanu halkan shaqooyinkoodii ku haynaa oo Swedishkuna baray. Waxaanu haynaa nurse oo dhan iyo midwife-gii, umulisooyinkii iyo nurse-tii aan hablaheenna baraynay baanu haynaa. Hablaheennuna shaqo la'aan ayay saa gacmaha isku wada haystaan. Meeqa hablood oo walaashaayoo kale ah ayaa la soo furay markuu ninkii camal beelay ee carruurtii waxay siisa ay weyday, ay tiri waan iga tag, hooyada iyo aabbahay baan la noolaanayaa. Madaxdeennani ma ka damqanayaan? Ma ka damqanaa ninkan halkan saaran?
Miyuu dhalinyarada muxuu taray Soomaaliyeed? Iska day dhalinyarada reer Muqdisho, muxuu taray? Abgaal Cismaan muxuu taray? Yaa soo caddaynaya ninkani qabiilku Abgaal Cismaan ka yahay inuu 100 inan wax baray? Bal iska daa Soomaali kale inuu wax taree. Baabuur qurux badan, safarro la baxo. We don't need this situation. Okay, waaye Farmaajo ay qaar baa wata Farmaajo, soo maaha, oo qayliya iigee waaye u geyne. Waa kii intii fadhiye. Ma maqashay Garbahaarey buu ku dhashe, 100 inan oo reer diiniyu wax taray? Meelahaynu ka dhimanay waxaa ka mid a Xasan Sheekh dal xorayste. Waa kana ede dal xorayste, waa kan de magaalada yare War Sheekhe Abgaal dego, Abgaal Cismaan, 200 oo inan oo uu 8 sanuu joogaaye wax taray ma haysaa? Warheedha, dunida waxaa lagu xisaabtamaa, laguma xisaabtamo inaad shaksi caabuddo sidii Laata iyo Cuse oo kale. Waxaa jiray sanabiyo Maka loogu yimi waqtigii rasuulka, Laata iyo Cusa iyo magacyay kala lahaayeen. Waan ogahay qabyaaladda way idinku wada jirtaa, laakiin ogow, aniga qabyaalad iguma jirto. In adeerkay Muuse Biixi baan anigu farta ku fiiqay oon idhi, war waxani waa dulmi dee, kaa yeeli mayne ee ummadda ka xishoo nabadgel. Abkay dooli dilow dad nool baa sudaaha. Anigu ma u daahayaa inaan ma run Xamar haddaan ku socdaa oo insha Allahu tacaala aan tegayaa. Ka xishoon maayo wallahi. In Allaha laa yastaxi min alxaq. Waan ka hadlaya. War maxaa la gara waaweyntiin? War maxaa dadkii u qabateen? War shacabkan Soomaaliyeed ee baktigu xalaaluyey. War yaa arrintaan anigu hayo ee aan wado waxa weeye nimankan inay iyagu is haystaan gudahooda iyo inay Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa yidhaahdaan mooyaane, shacabka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo guryaha dumaya ee baktigu xalaal u yahay ee wada dawarsanaya dan iyo muraadkama leh, way ka simayin. Hadda 3 sanaa dhaaftay Xasan Sheekh, 2 sanaa u dhiman, muxuu qaban karaa? Aniga waxaan ka hadlaya weli lama fahmin, weli lama fahmin. Waxay moodayaan dadku inaan u jeedo. Aniga topicgaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waan idin soo qabanayaa, laakiin qof qabyaalad jiidanayso oo hebel haysta anigu ma maqli karo. Qof muwaadilaan doonaya saydaa u hadlaya inaan helo. Okay, saddexdan bay ku kooban yihiin maanta arrinkaygu: waa Farmaajo, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Saddexdan buu topicgaygu haystaa. Muxuu tarayay? Nin baa yidhi guuyooba hanteeye ka xambaar gabay buu tirinayay, moogtay, isagoo reer Ciidagale ka mida riixaya ayuu intaa yidhi. War maxaa maanta saddexdoodaba waxaan ku haystaa nin waliba waa millionaire saddexdooda maanta. Way shacabkii waanay ogyihiin doorashada inaanay shacabka waxba uga baahnayn oo 300 oo nin oo parliamentary ay u yuururaan Xamar oo kolba ninkay doonaan ee dantooda ku jira jeebka ay siinayaan. Way ogyihiin oo horta Soomaaliya dadkan idiinma baahnaba, laakiin haddaynu hadla hadli weyno oo aynu tusi weyno waxaan inuu sida loo socdaa totally xaaraan tahay, sidaynu ku hagaagayna walaalayaal? Xaqa lagama xishoodo, ha ka xishoonina xaqa. Iminka hooyada Beledweyne ku gaajoonaysa, inanta Beledweyne ku gaajoonaysa, hooyada Beledweyne Baay iyo Bakool ku silcaysa, dhallinyarada Baay iyo Bakool joogay camal la'aanta ah, yaa mas-uul ka ah? Lafta Gareen waa joogaa, waa hayr tuuli, laakiin dee dowladda weyne waa Muqdisho. Xasan Sheekh sidaa mas-uul ka ah dee muxuu u qabtay saddexdaas sano reer Baydhabo? Imika maxaan idhahnaa? Bal wax isoo bandhigo. Qaar reer Baydhabaan soo qabanayaa. Reer Baydhabo 3 sanuu joogay iyo 5 sano hore muxuu u qabtay? Anigu maliya hala rido iminka, hala rido. Anigu maaha mucaaradna ma ihi, cidna ma wato, laakiin waxaan leeyahay waa aan toosino walaalkeen hadduu hurdo. Okay, ninkani waa soo qabtay 5 sano, furan wadaad tu madaxweyne, muxuu u qabtay Soomaali? Had iyo jeer waxaa nalagu dawaqiyaa Al-Shabaab baa lala dagaalamay. Al-Shabaab in lala dagaalamo maaha, waa in lala heshiiyo. Waa walaalaheen. Etoobiya oo aynu maryo dhiigi la kala furannay baan la heshiinay dee, oo malaayiin qof naga kala go'een. Maxaynu la heshiin lana? Waay waxaa diidaya wa wallaahi nin Swedishaan weydiiyo, macallimiintii waxay baryay ka mid ah, markaasuu yidhi nin qof kastoo wadda ka yimaado.